Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alcankabuut, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Qisadii qowmu Luut ayaynu laqbaynay, macnaha guudna kollay waa sheegnay, bal laqbada labaadaan ku soo celinno. Allah waxau yidhi: Wa Luutan id qaala liqawmihi inakum lata'tuuna alfaaxisha. Wa Luutan ay wa arsalnaa Luutan, Luut ayaannu soo dirnay, ama wadkur Luutan, arsalnaa baa fiican in la qadaro. Waxaannu soo dirnay Luutan, nebi Luut baannu soo dirnay. Id qaala goortuu yidhi ayaannu soo dirnay, liqowmihi qowmkiisii uu ku yidhi: innakum idinku lata'tuuna alfaaxisha, waxaad la imanaysaan faaxishadaa la imanaysaan, yacnii tii xumayd. Wuxuu u jeedaa a innakum lata'tuuna alfaaxisha, miyaa faaxishada la imanaysaan? Waa su'aal yacni markaa uu diidaayo uu leeyahay ha la imanina. Marka hamsadii istifhaamka ayaa xadfan. Maa sabaqakum biha, ma waxaa faaxishada la imanaysaan maa sabaqakum biha, xaal aanu faaxishadaa idinkala hormarin. Faaxishadu waa dembi xun oo foolxun, waxaana loo jeeday fuulitaankii raggu isfuulaayey, iyagu isu tegayeen, taas baa faaxishada looga jeeday. Maa sabaqakum biha, xaal aanu idinkala hormarin, aanu idinka horraynin, min axadin cidnaba, ciddaasoo min alcaalamiina caalamiinta ka mida, khalaa'iqda cid ka midii xaalayn idinka horrayn, miyaa faaxishadii la imanaysaan? Ha la imanina, xishado waxa iska daaya. A innakum lata'tuuna alrijaala, a innakum idinku lata'tuuna miyaa u tegaysaan, alrijaala ragga miyaa u tegaysaan, wa taqtacuuna miyaa goynaysaan, alsabiila waddada miyaa goynaysaan, oo dadkii socotada ahayd baa kufsanaysaan oo dabeedna waddadii baa jaraysaan si aan dariiqyadiinna loo marinba, si aan dariiqyadaba loo marin. Ama wa taqtacuuna asabiila, waddadii bini aadamku ku tarmi jiray, waa tafsiir kale, waddadii bini aadamku ku tarmi jiray oo ah lab iyo dhadig inay isguursadaan ayaa goynaysaan, miyaa goynaysaan? Wa ta'tuuna miyaa la imanaysaan? Istifaamku waa ku wada dhacayaa saddexda jumlaba. Wa ta'tuuna miyaa la imanaysaan fii naadiikum meeshiinna fagaaraha isugu timaadaan golihiinna, almunkara shaygii xumaa miyaa la imanaysaan, dembigii. Munkarka culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamaayo meesha fagaaraha isugu yimaadaan inay laba iyo laba isu qabsan jireen, ya ay halkaa isku fuulfuuli jireen. Wax markaa la qarsado guryaha lala galaba maahee, fagaarayaasha la ysugu yimaado baa si markaa waxa weye calana loogu samayn jiray. Ahlucilmiga qaarkood oo yidhi munkaraad kale ayaa laga tilmaamayaa si macnaha ziyaado oo kale ay u faa'iidaysana waa jirtaan, laakiin in si shaa'ica u samaynayaan oo calan ah oo fagaaraha ku samaynayaan qudheedu macno ziyaaday sheegaysa ee tawkiid maaha. Famaa kaana jawaaba qawmihi, muu ahaanin jawaabtii qowmkiisu. Qowmkiisu waxay ugu jawaabeen may ahaanin ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum odhaahdooda ay yidhaahdeen mooyaane wax kale ma ahayn. Iitinaa bicadaabi illaah, cadaabka Ilaahay noola kaalay ay yidhaahdeen oo noo keen. Haddii aad xidhiidhiso hamsada oo reebban baad akhrinaysaa, ilaa an qaaluu i'tinaa, laamka godaalkiisaad hamsada reebitaankeeda ku dhufanaysa. Laakiin haddaad ka bilowdo saynu marar hore soo sheegnay, labada hamsoo laysku reebo qur'aan ahaan lama akhriyo, bale carabi ahaan laguma hadlo, oo i'tinaa lama yidhahdo. Hada khalat, waa laxni lam yaqra' bihi axad, cid akhriday ma jirto. I'tinaa inaad tidhahdaa waa khalad, carabi ahaan bay qalad tahay, qur'aankuna luqadii carbeed buu ku yimi, quraadana cid akhriday ma jirto. Xarfumad baa markaa loo beddelay, iitinaa baa la odhanaya. Laakiin haddaan labada hamse laysku reebayn ee la xidhiidhinaayo, laamka godaalkiisa hamsada reebitaankeeda lagu dhufanaya, ilaa an qaaluu i'tinaa baa la odhanaya. Wamaddan ibdil saaniya alhamsayni min kilmatin yaskun ka aasir wa'tamin, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Mad u beddel labada hamsa ta labaad markay reebanto, ka aasir wa'tamin weeyaan. Shaatibi laftiisu saasuu tilmaamay. Wa ibdaalu ukhra alhamsatayni min kilmatin likullihim casmun ka aadama uuhila, waa ka odhanaya. Iitinaa bicadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay la kaalay, in kunta min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay noo keen cadaabka Ilaahay. Saasay ugu jawaabeen nebigii. Qaala rabbi ansurnii cala alqawmi almufsidiin. Qaala wuxuu yidhi Luut, Rabbi ayaa rabbi rabbigayow unsurnii ii hiiliyo ii gargaar cala alqawmi duulkii iiga hiiliyo iiga gargaar almufsidiina wax kharribaya fasahaadinayay. Walammaa jaa'at markay timi rusulunaa rasuulladayadii malaa'igtii aannu soo dirnay markay yimaadeen Ibraahiima Ibraahiim u yimaadeen bilbushraa bushaare ay la yimaadeen ama xaalay bushaare ku dheehan yihiin ay yimaadeen. Ba'da lihaa musaaxaba weeye ama lihaa tacdiya weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa lamaada jawaabteedii, innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, innaa annagu muhlikuu ahli haadihi ee tan ehelkeeda qaar halaagayaannu nahay, waannu halaagi doonnaa alqaryati magaalada ah. Inna ahlahaa ehelkeedu, ehelka magaaladani, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina qaar xadgudbay ahaayeen. Waa qaryadii qowmuluut. Ahlucilmiga qaarkood waxay ahayn qaryada waxaa la odhan jiray Saduum baa la odhan jiray bay yidhahdeen, Saduum ayaa qaryada la odhan jiray. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen shan qarya bay ahaayeen, shan tuulo ama shan marka ayay ahaayeen ayay yidhahdeen culamada qaarkoodna. Marka qur'aanka laakiin qura laynooma sheegine qarya unbaa laynoo sheegay. Waxay yidhahdeen biictibaari inay markaa tahay tii ugu weynayd ee asalka u ahayd ayaa alqarya loo yidhi, haddii tacadudkaasi sugnaado weeye. Marka ehelka magaaladan ayaannu halaagaynaa, ehelkeeduna kaanuu daalimiina qaar xadgudbay ahaayeen. Qaala inna fiiha luuta, Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi malaa'igtii, inna fiiha waxaa ku sugan magaaladaas luutan, nebi Luut baa ku sugan. Yacnii daalimiin ma wada aha, Luut baaba degganoo isaguna ku sugan magaalada. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu aclamu biman fiiha, naxnu annaga ayaa aclamu u aqoon badan, malaa'igtii baa odhanaysa, biman fiihaa cidda markaa magaalada ku sugan annagaa u aqoon badan. Lanunajiyannahu, Allah baannu ku dhaarannay, laamkaas hortii dhaar baa la qadaraya, waa muwati'a lilqasam baa la yidhaahdaa, jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartay lanunajiyannahu nabadgelinne oo nabadgelinne oo nabadgelinne. Nuunkaa shidan waxay ka dhigan tahay ficilka saddex goor in lagu celiyo kaley ka dhigan tahay. Nuunu tawkiid almusaqal baa la yidhahdaa, waa nuunu tawkiid nuunkii wax adkaynayey ee cuslaaya shidnaa weeye. Marka waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyey ka dhigantahay. Lanunajiyannahu nabadgelinne Luut, damiirka haadu Luut buu noqonayaa, oo nabadgelinne oo nabadgelinne, wa ahlahu ehelkiisana nabadgeline, ehelkiisana nabadgeline, ila imra'atahu haweenaydiisa marka laga reebo, oorida uu qabay marka laga reebo, iyada lama nabadgelinayo. Alistisnaa'u bacda alisbaati nafyun, hadal la sugay waxa laga soo reeba waxay noqonaya wax la nafiyey. Marka hore tanjiyada nabadgelintaa la sugay soo maaha, waxa ilaada ka horreeya, waxa ilaada ka dambeeya tanjiyada waa la nafyinayaa, waxay ka dhigan tahay iyada ma nabadgelinayno. Kaanat waxay ahaatay gabadhaasi min alghaabiriina kuwa cadaabka ku baaqigae ku hadhay ka mid ahaatay, waxayna ugu hadhaysaa cadaabka xumaanta ay la timid daraaddeed. Marka qowmkeeday la jirtay bay yidhaahdeenoo yacni markaa ay waafaqsanayd oo xagga qowmkeeda ayay la jirtay, way munaafaqaynayse, way munaafaqaynayse. Mar labaadka waxay tusi jirtay bay yidhaahdeen haddii cidi u timaaddo meel ka yara go'an magaalada ayuu degganaa Luut. Nimankanna waxay yaqaaneen ficilkaa xun ay sameeyaan inay dadka qariibka ah ee socotadoo kale inay khasbaan oo kufsadaan bay samayn jireen. Marka Luut haddii cidi u timaaddo ku soo korodho inay u sheegto ogeysiiso bay samayn jirtay. Waxaa la yidhahdaa markaysaa qiiq iyo waxbay shidi jirto, qiiqaa weyn marka la arko ayay deedna soo yaaci jireen, ayay soo yaaci jireen. Afgarad baa jiray, afgarad ayaa jiray. Marka calaa kulli xaal waxay noqotay yadii in la ciqaabo. Nebi Luut qowmkii loo soo diray carruurtii uu isagu dhalay mooyaane cid kaleba kama rumayn. Carruurtiisuna hablo keliyay ahaayeen bay yidhahdeen, inama muu lahayn. Saas aawadeed cidda markaa lala badbaadinayey waxay ahaayeen ehelkiisii oo laga reebay, weliba ooridii laga reebay. Nebigii Luut ee la soo diray axad kaleoo ka rumeeyey ummaddii loo soo diray oo aan ubadkiisii ahayn, ubadkii Luut ahayn oo ka rumeeyey ma jirinba. Bal ayaan daradada qowmkaas qowm ayaan daran bay ahaayeen. Walammaa an jaa'at markay u timi rusulunaa rasuulladaydu u yimaadeen, antu waa masiida litawkiid, tawkiid ahaan baa loo siyaadiyey. Luutan Luuta ay u yimaadeen, rasuullada waxaa loo jeedaa malaa'igtii Ilaahay soo diray. Sii'a bihim Waa la murugo geliyey oo dee waa murugoodaa loo jeedaa. Markuu xasina ku fasirayo hadda markaa Jalaaluddiin Almaxalli waa tafsiir bilaazim, wa ilaa asalku waa maxay? Sii'a waxa weeye yacni waa la murugo geliyo, murugaa murugo gelisaa marka macnaha laga tilmaamayey. Yacni saa'athu lmasaa'a baa asalku ka dhignaa. Masaa'adii baa la xadfay, masderkaa noqonaya faacilkii, masderkaa noqonaya faacilkii. Dabeedna waa la xadfo, waxa la sii'a waa la murugo geliyey, ay huwa Luut, bihim ay bisababihim, iyaga sababtooda malaa'igtan u timi ee suuradda bini aadamka ugu timi sababtoodaa lagu murugo geliyey ou ka murugooday. Wuxuu garanayaa qowmkani xumaantay samaynayaan iyo kufsigay yaqaaniin. Dabeedna wuxuu is yidhi intay ku yimaadaan, yacni qowmkii hadda soo yaacaan oo ay ogaadaan bay kufsan doonaan, markaasaana daafici karayn, markaasaana daafici karayn. Taasuu ka murugooday. Waxaa laga qaadanayaa nebiyadu ghaybka qadarka looga waxyooday mooyaane inta kale inaynay ogayn ee dadka kala mid yihiin. Waayo isagu wuxuu moodayaa bini aadam, inay rag bini aadama yihiin buu moodayaa, inay malaa'ig ilaahay yihiin oo suurad bini aadam ku yimi kama warqabo, iyagaa isu sheegi doonaa. Ya xataa Nebi Ibraahim markay u yimaadeen, Nebi Ibraahimna ma ogeyn, waa kii martisooray ee markaa dibiga u soo qalay, qaalinka markaa yani markaa dibiga ah u soo qalay, dabeedna markaa u soo dhoweeyey isii ha cunaan, malaa'igtuna waxba ma cunaan. Marka inay malaa'ig yihiin ma garanayn, wuxuu moodayey rag martiyuu moodayey, rag martiyuu moodayey. Marka waxay ku tusinaysaa in nebiyadu ghaybka qadarkaa looga waxyooday waxaan ahayn inaynay ka ogeyn. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Maaha rasuulkuna cala alitlaaq inuu si mutlaqo sii daysan oo caama inuu ghaybka ilaahay u ogyahay maahee, waa qadarka loo waxyooday bes buu ka ogyahay. Markaasaa la odhanayaa sheekh hebel oo weli ah wax ka qarsoonba ma jiro, waa ahlukashfi, ya wax walba waa ogaa. Ilaa ay yidhaahdeen qaarkood, sheekh hebel baa yidhi wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu, cilmiga ilaahay oo dhan baan ogahay oo xuruuftiisaan koobayba, waxba ima seegin. Baatil bay waxaas. Ya nebiyadii ilaahay baan cilmiga ilaahay wada koobine, sidee marka waxa weeye markaa shakhsi aan nebiba ahayn oo min atbaaci annabiyi ka mida, atbaacdii nebiga raacaysay ka mid ah, siduu u ogaan karaa markaa cilmiga ilaahay oo dhan, iyadoo ilaahay yidhi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Hadda maaragta iyadoo marka waxa weeye Nebi Muuse iyo Nebi Khadar maxaa laynoo sheegay? Yacni cilmigaaga iyo cilmigayga marka labadaba laysku daruu Khadir odhanaya, cilmigaagoo dhan Muusow iyo cilmigaygoo dhan marka laysku daro, cilmiga ilaahay marka loo eego kama duwana shimbir afka badda gelisay oo deedna ka soo qaaday, maxay ka dhicisay? Cilmigeennu intaa kama duwanaa marka cilmiga ilaahay loo eego. Markaasaa la leeyahay yacni markaa sheekh hebel ama Jaylaani ayaa yidhi yacni wa aclamu cilma Allaahi uxsi xuruufahu, cilmiga ilaahay oo dhan baan ogaho xuruuftiisaan koobay. Warka noocaasi waa war baatila weeye, yacni war baatila weeyaan. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ya waxay soo gelayaan dhammaan khalaa'iqdu, yacni kuwaa loo diidaayo ghaybka inay og yihiin. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Nebiye iyo rasuulle lagama soo reebin, xataa awliye lagama soo reebin, cid kale lagama soo reebin. Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugnaaday cilmulghaybka, ya oo Allah mooyaane cid kale ma oga. Wa daaqa bihim darcaa, wa daaqa waa cidhiirtoomay, ay huwa Luut, bihim ay bisababihim, yaga sababtooda malaa'igtan u timi ee suuradda bini aadamka ugu timi sababtooduu ku cidhiirtoomay, darcan ay min jihati darcin, xagga awood ahaan ama xag laab ahaan ayuu u cidhiirtoomay. Yacni sadran markuu Jalaaluddiin Maxalli ku fasirayo waa tafsiir bilaazim, waayo qofka haddii awooddiisu cidhiirtoonto yacni laabtiisuna way cidhiirtoomaysa. Waxaanu yahay waa tamyiizun muxawalun can alfaacil, waa tamyiiz laga soo xawilay faacil laga soo xawilay. Asalku wuxuu noqon lahaa wadaaqa darcuhu bihim, yacni saasuu noqon lahaa. Marka waa tamyiiz darcan. Wadaaqa waa cidhiirtoomay ay huwa Luut bihim ay bisababihim, yaga sababtooda malaa'igtaa u timi sababtooda ee suuradda bini aadamka ugu timi aawadeed buu markaa u cidhiirtoomay darcan ay min jihati darcin, xag markaa waxa weeye awood ahaan ama xag laab ahaan ayuu u cidhiirtoomay.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii markay ka arkeen calaamaddii murugada ay ka arkeen iyo cidhiidhtoonka, laa takhaf ha baqin, walaa taxzan ha murugoon, innaa munajuuka wa ahlak, innaa annagu munajuuka waa ku nabadgelinaynaa adiga wa ahlaka, ay wa nunajii waa nabadgelinaynaa ahlaka ehelkaagana waa nabadgelinaynaa. Laba wajaa ku bannaan in la yidhaahdo damiirka kaafkaa buu ku cadfan yahay biictibaari almaxalli alasli, maxalkii asalka ahaa iyadoo laga eegaayo, oo munajuuka munajuuna iyaaka bay asalkeedu noqon lahayd. Marka mafcuul buu ahaa, yacni marka cidda tanjiyada iyo nabadgelintu ku dhacayso ayuu Luut ahaa, marka mafcuulu bihi baa asalku ahaa. Laakiin hadda mudaaf ilayhi weeyo, waa ismu faacil loo idaafeeyey mafcuulkiisii loo idaafeeyey, mafcuulu bihigii loo idaafeeyey. Marka hadda maxallu jar buu yaallaa biictibaari alxaal, laakiin biictibaari alasli buu mafcuulu bihi markaa yaallay. Marka in la yidhaahdo maxalkii asalka ahaa ayaa markaa lagaga cadfayaa, wa ahlaka ehelkaagana waa nabadgelinaynaa, waa weji. Wejiga labaad waxay tahay in la yidhaahdo ficil baa loo qadaraya, wa nunaji waa nabadgelinaynaa, ahlaka ehelkaagana waa nabadgelinaynaa, ila imra'ataka haweenaydaada marka laga reebo, ooridaada marka laga reebo, iyada ma nabadgelinayno. Kaanat waxay ahaatay iyadu min alghaabiriina kuwa cadaabka ku baaqigae ku hadhaysa ayay ka mid ahaatay. Innaa munziluuna calaa ahli haadihi alqaryati, innaa annagu munziluuna waa ku soo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati, tan markaa ehelkeeda waxaanu ku soo dejinaynaa alqaryati magaalada ah, rijzan cadaab baanu ku soo dejinaynaa, min alsamaa'i xagga cirkaanu kaga soo dejinaynaa, bima kaanuu yafsuquun ay bisababi kownihim faasiqiin, ahaanshahooday faasiqiin ahaadeen daraaddeed baan ugu soo dejinaynaa. Maadu waa masdariyo, ba'duna sababiye weeye. Marka waxa bannaan inaad tidhaahdo bisababi kownihim faasiqiin ama bifisqihim, yacni markaa culamada qaar waa soo ikhtisaaraanoo bifisqihim bay yidhahdaan mufasiriinta qaarkood. Fisqigooda iyo xumaantay la yimaadeen aawadeed ayaannu cadaabka ugu soo dejinaynaa. Walaqad taraknaa minha aayatan bayinah, Allah baan ku dhaartay, laqad taraknaa xaqiiqee waa kaga tagno waa ku baaqi yeellay minhaa qaryada xaggeeda aayatan aayad baannu markaa baaqi yeelloo reebnay, aayaddaasoo calaamad, calaamaddaasoo bayinatan cad, liqawmin yacqiluuna dad wax fahmayo wax weelaynayo caqliyaynaya ay wax fahmayo wax garanaya ayaannu aayadda ugu reebnay, oo tarakna lagu tacalluqsiiyo ama bayinatan lagu tacalluqsiiyo aayad cad. Waxay u caddahay liqawmin dad bay u caddahay yacqiluuna wax fahmayo wax weelaynaya ayay u caddahay. Allah waxau yidhi wa ilaa madyana akhaahum shucayba, ay wa arsalnaa ilaa madyana waxaan u dirnay Madyan intii ka ahaatay akhaahum walaalkood baan u dirnay. Waa ukhuwatu nasab, xagga nasabka ayuu walaal ku leeyahay baa loo jeedaa, maha xagga diinka. Shucayban Shucayb ah, Shucayb ahaaday. Fa qaala wuxuu uhi yaa qawmi tolkayow, ucbudu allaha allaha caabuda, warjuu alyowma alaakhira, warjuu rajeeya alyowma alaakhira maalinta dambe, ama warjuu ka baqa alyowma alaakhira maalinta dambe ka baqa. Marka raje lagu fasirana waxay noqonaysaa sawaabkiisa la rajaynaya iyo in marka waxa weeye khayr in lagu abaalmariyo. Warjuu ka baqa alyowma alaakhira waxay ka mid tahay min aladdaadoo macaani isku liddiya ku kulanta. Waxaa jirta alfaad laba macnoo isku liddiya leh, qur'i baa ka mid a, yacni xaydkana waa la yidhahdaa, daahirnimadana waa la yidhahdaa, labada mid walba waa lagu itlaaqa. Waxaa ka mida rajaa baa ka mid a, baqashadana waa la yidhahdaa, rajada iyo quuddarrayntana waa la yidhahdaa, labada noocba waa loo isticmaala. Walaa tacsaw ha fasahaadinino ha kharribina fi lardi arlada gudaheeda ha kharribina, mufsidiina xaala kownikum mufsidiin, xaalatiin qaar kharribaayo fasahaadinaya aatiina fasahaadinina. Waa tawkiid weeyo, xaala mu'akida weeyo, caamilkii baa la tawkiidinaya la adkaynaya. Waa xaalun mu'akidun licaamilihi. Fakadabuuhu way beeniyeen Shucayb, qowmkiisii ayaa beeniyey, waa reer Madyane, Madyan weeyaan. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Shucayb. Fa akhadathum waxa qabatay qowmu Shucayb, waxa qabtay waa Madyane, alrajfatu gariir baa qabtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim jaasimiin, qaar jilba joog u dhacsan.
Oo sidaa ku dhinta ayay noqdeen guryahoodii gudahooda. Qisada qawmu Shucayb halkan waa la koobay, mawaadiic kale lagaga warramay, suurado kale ayaa yacni qisadooda lagu balballaadhiyey, laakiin halkan mukhtasar baa loogu sheegay. Allah wuxuu inoo sheegay qolada Madyan inuu u diray nebi Shucayb la yidhaahdo oo ka dhashay, oo reer Madyan buu ka mid ahaa. Madyan wuxuu ahaa qabiilka ay ku abtirsadaan, waxaa la odhan jiray Madyan. Ceelkiina Madyan baa lagu magacaabo, magacoodii baa lagu magacaabay. Walammaa warada maa'a Madyana baynu arki doonnaa insha Allahu, fii suurati alqasas baynu ugu tegi doonnaa. Marka waa loo diray, waa u digay, yacni waa ugu yeedhay diinkii iyo tawxiidkii inay la yimaadaan, aakhiro rumeeyaan, fasaadka joojiyaan. Yacni markaa dabeed waa beeniyeen. Rasuul Ilaahay inuu yahay uu sheegay, may rumaysanin, waa beeniyeen, waa ka gaaloobeen. Akhiiran markii dambe waa la halaagay. Qasaskaa maxaa laynoogu sheegayaa? Waxaa laynoogu sheegaya inu ku cibro qaadanno, oo waxaa laynoo tilmaamayaa wixii ummadaha lagu halaagay ee lagu rogay oo kale inaynaan la iman si aan cuquubadoodii oo kale inoogu dhicin. Yacni marka waxaa ku jirta in lagu cibro qaataa ku sugan. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Mujarad taariikh ma aha, taariikh la yska sheegayo layska ogow ah muraadku ma aha. Waxaa looga jeeda in lagu cibro qaato. Alcaaqilu man itacada bigayrih walaxmaqu man itacada binafsih. Caqli waxaa leh ka markaa cid kale waxa ku dhacay ku wacdisoomo ku cibro qaato. Walaxmaqu man itacada binafsi, nacaskuna waa ka naftiisan waxa ku dhacaa ku wacdisooma ee wax ku qaata, oo inta la odhanaayo war saasaa khayrkaa ku dhacday iska ilaali ka mallafan. Wuxuu garwaaqsadaa markay isaga ku dhacdo, markaasuu garwaaqsadaa. Wa ilaa Madyana ay wa arsalnaa ilaa Madyana, Madyan intii ka ahaatay waxaan u dirnay akhaahum walaalkood baan u dirnay Shucayban, Shucayb ahaaday. Fa qaala wuxuu idhi Shucayb, yaa qawmi tolkayow, ucbudu llaaha, Allaha caabuda. Hamsada waad godaysaa haddaad ka bilowdo. Hamsadaas waxaa la hamsatu waslin baa la yidhaahdaa. Waxaad saad yar moodda madaxii baa ku yaalla. Yaa yacnii dadka aan qur'aanka markaysaga yacni macallin yacni mutqina aan ka qaadan qur'aankao dhan, waxaa laga yaabaa xarakadaasoo kale inay dhibto oo is yidhahdo xaraka ma leho, acbudullaaha uu iska akhriyo, uuna isleeyahay qur'aan saxan baad akhrinaysa, ama icbudullaaha uu yidhaahdo uuna isleeyahay qur'aan saxan baad akhrinaysa. Wuxuu akhrinayaana waa jajaban yihiin, yacni sax ma aha, sax maaha. Yacni hamsada wasligu qaacidadeedu waxay tahay, aan istidraa ahaan isaga sheegne, hadday ficilba ku jirto xarafka yada ku saddexda ah, hadduu godaal asliya godan yahay waa lala godaa. Godaal asliya hadduu godan yahay waa lala godaa. Hadday godaal asliya aanu ahayn ee ama kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay amaba godan yahay, laakiin godaalkaasi caarid yahay oo soo darriyey, waa la hoos dhigaa. Waa hadday ficilba ku jirto. Al markay ku jirto iyadu waa kor dhigan tahay. Al markay gasho annaas iyo almadiina iyo al, waxaweye iyadu hamsadeedu wasli ha ahaatee iyadu waa kor dhiganta. Hamsadaana haddaan laga bilaabayn lama akhriyo, mamnuuc weeye. Inaad tidhaahdo hadda yaa qawmi, yaa qawmi ucbudullaaha aad tidhaahdo, dee ma bannaana. Hada laa yajuus. Inaad xarakayso yadaanad ka bilaabin kuma bannaana. Markaad ka bilaabaysana xarakada way kala leedaho, marna waa la godaa, marna waa la hoos dhigaa. Marka hadda xarafka ku saddexda waa maxay? Waa ba'da. Caynka ku xigaa waa reeban yihin, ba'dii waa godantahay, la god. Ucbudullaha la odhanaya, udkhuluu baa la odhanayaa, ushdud baa la odhanayaa, umkuthuu baa la odhanayaa. Waxaynu ka reebnay hamsada marka waxa weeye marka hamsatulwasliga xarafka ku saddexda ah godaalku uu caarid yahoo soo darriyey ee asaalatan uu hoos dhignaan jiray ficilku, xaaladda hoos dhiggii baa loo laasimaya. Animshuu haddii lagu yidhahdo ka bilow, imshuu ka bilow, godaalka eegan maysidoo hadda mashaa yamshii baa ficilku ahaan jiroo shiinku waa hoos dhignaan jiray, laakiin godaalkan waxaa keensaday waawga ka dambeeya oo kasraan reebi karin wow. Waa dammadani waa caarid, waa soo darriyey. Mar hadday soo darriday tirsan maysida imshuu baa la odhanaya, umshuu ma odhan kartid. Iituunii bikitaabin min qabli haada, hadda maarata iituunii haddaad ka bilowdo suuratu Axqaaf awalkeeda, ya yacni waxaad odhanaysaa iituunii.
Waayo damadani waa caarid. Laakiin haddaad xidhiidhinayso calaa kulli xaal hamsada lama akhriyo. Saadkaa yar maxaa laga soo gaabiyey? Waslun, hamzatu waslin. Saadkii baa la soo qaato, ra'su saadi baa la saaray dabeed. Waayahay, qur'aanka waxaa loo baahan yahay macallin in laga qaato, macallin yaqaana in laga qaataa loo baahan yahaye. Amba waa higaadsan karaa, waa iska akhrin karaa, ma aha. Mid jaban iyo mid jiisaad akhrinaysaa marka. Fa yaa qawmi, qowmkaygow, ucbudu allaaha, Allaha caabuda, warju lyowma alaakhira, yacni ka baqa, ay ikhshow, ka baqa, alyowma alaakhira, maalinta aakhirana ka baqa. Walaa tacthaw, ha kharribinoo ha fasaadinina, fil ardi, arlada gudaheeda ha fasaadinoo ha kharribina, mufsidiina xaalatiin qaar fasaadinayo kharribaaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen nebigii Shucayb bay beeniyeen. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa nebiga Shucayb. Fa akhadathum, waxa qabatay alrajfatu, gariir baa qabtay. Yaa fa asbaxuu, waxay noqdeen fii daarihim jaasimiin, ay baarikiina cala rukabi mayitiin, qaar jilba joog u dhacsan oo sidaa ku dhintay. Markuu gariirku qabtay bay sidaa u dhaceen, jilbahay dhulka ku dhufteen, sidii baa naftu kaga baxday. Sidaa iyagoo u jilba jooga baa naftii laga qabta, saasay ku dhinteen. Wa caadan wa hamuuda, ay wa ahlaknaa caadan, waxaanu halaagnay buu Ilaahay yidhi Caada, wa hamuuda iyo Hamuud baanu halaagnay. Waqad tabayana, xaqiiqee waa caddaaday, ay huwa ihlaagga Caad la halaagay, lakum idinka waa idin caddaaday, min masaakinihim, guryahoodii xaggoodu idinka caddaaday, waa ka garanaysaan. Marka tabayana faacilkeedu wuxuu noqonayaa damiir ihlaaggaynu qadarnay u noqonaya, oo ihlaagga xaggee laga qaatay? Ahlakna xaggee laga qaatay? Marka hore waxaa laga qaatay qowmkii ka horreeyaa laynoo sheegay markaa in la halaagay, oo fa akhadathum alrajfatu, gariirka qabtay waa macna alihlaak, waa halaagis buu la macno yahay. Ahlaknaa bay la macno tahay xagga macnaha. Marka wa ahlaknaa saasaa loo qadaray. Damiir ihlaaggaa masdarkiisa u noqonaya ayaa markaa wuxuu noqonayaa faacilkii tabayana. Waqad tabayana, waa caddaaday, ay huwa ihlaagga Caad iyo Samuud la halaagay, lakum idinka ayuu idin caddaaday, min masaakinihim, guryahoodii ayuu idinka caddaaday. Wazayana lahum ashaytaanu, wazayana waa qurxiyey, lahum iyaga waa u qurxiyey Caad iyo Samuud, ashaytaanu, shaytaanku wuxuu u qurxiyey acmaalahum, camalladoodii, markaasaa camalladoodii la wanaagsanaadeen oo ay la yimaadeen. Fasaddahum, shaytaanku waa u diido, waa ka manciyey, waa ka leexiyey, can isabiili, waddadii xaqa ahayd. Sabiilku waa mid mucarafa, waa sabiilkii Ilaahay, waddadii Ilaahay ee xaqa ahayd ayuu shaydaanku ka awdo, ka leexiyey. Wa kaanuu waxay ahaan jireen mustabsiriina, qaar wax garanaya oo waxa weeye markaa caqli u saaxiiba iyo garasho oo umuuraha adduunyada aqoon u leh bay ahaayeen. Waxaa loo jeedaa mustabsiriina fii umuuri dunya, umuuraha adduunyada ayay basiiro iyo aqoon u lahaayeenoo garanayeen, ama caqli bay lahaayeenoo yacni waxay awoodayeen inay wax gartaan oo caqliyeeyaan, way garanayeen laakiin waynay isticmaalin. Wa Qaaruuna wa Fircawna, ay wa ahlaknaa Qaaruuna, Qaaruun baanu halaagnay, wa Fircawna, Fircawnna waa halaagnay, wa Haamaana, Haamaanna waa halaagnay, waa wasiirkii Fircawn weeyaane. Walaqad jaa'ahum, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa u yimi Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaanba, Muusaa, Nebi Muuse u yimi, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad iyo aayaat cadcad buu ula yimi. Fastakbaruu, waa kibreen, fil ardi, arlada gudaheeday ku kibreen. Wamaa kaanuu may ahayn saabiqiina, qaar Ilaahay ka dheereeyo ka baxsada cadaabkiisa may ahayn. Fa kullan, dhammaantood, akhadnaa, waa qabannay. Kullan waa mafcuul muqaddam ah, akhadnaa baa mafcuulkeedii weeyi oo la hormariyey. Waqad yaji lmafcuulu qabla alficli, yacni mafcuulku waa dhacdaa inuu yimaado ficilka ka horba. Fa kullan akhadnaa bidanbih. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday man arsalnaa, midaan u soo dirnay, calayhi korkiisa xaasiban, yacnii dhagxan markaa waxa weeye maan u soo dirnay dabayl dhagxan la dhacaysa. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday ummadaha la halaagay man akhadatu miday qabatay assayxatu, qayla ay qabatay, malagunbaa loo soo diro waa ku qayliyey, qaylada keliya la wada dhinteen. Waxaa sidaa u daciifkaa Ilaahay caasiyayoo diidaya, malag qayladiisii bayna xamili karin oo ay la wada le'anayaan, yaa dhammaantood yacni markaa ay naftu ka wada baxaysaa kulli intaasayna xamili karin. Wa minhum man khasafnaa, wa minhum waxaa ka mid ahaaday man khasafnaa midaannu goynay bihi Isaga aanu la goynay alarda arlada aanu la goynay. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday ummadaha la halaagay man aqraqnaa, midaannu biyo ku qarraqnay, biyaa lagu halaago lagu qarraqa. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum, ay muriidan liyadlimahum, mid doonayey inuu dulmiyo ilaahay ma ahayn. Ama liyadlimahum ilaahay ma ahayn liyadlimahum mid dulminaya ma ahayn, ama muriidan liyadlimahum. Sidaa horey badiba maraan culamada basriintu. Walaakin kaanuu ha yeeshe waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, nafahooda qaar dulmiyo ku xadgudbay ahaayeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa in Caad iyo Samuud uu halaagay, waa qowmu Huud iyo qowmu Saalix, waa la halaagay. Meelihii guryihii iyo meelihii ay degganaayeenna waa ka muuqda halaagu. Dee qolna Yeman bay degganayd, qolna waxa weeye yacni markaa Tabuuk markuu ku sii socday nebigu waa kii sii maray oo meel Tabuuk ka sokaysa oo ku dhow ayuu markaa ay degganaayeen, Xijru Thamuud. Hadda guryahoodii dee markaa waxa weeyaan waxa ay buurtay ka qoteenoo guryahoodii waa baaqi, makaankoodii waa la yaqaanaa, ceelkii ay ka cabbi jireen, meeshii ay degganaayeen, guryihii ay degganaayeen, guryihii oo khali oo eber ah ya yacni markaa ayaa markaa baaqi ah, aan cidi ku noolayn ya, xataa quraanja kuma noole baa la yidhi. Waa meel halaag ku dhacayoo wax allo wax ku noole ma jiraan ya. Nebigu waa sii maray calayhi salaatu wasalaam markuu ku socday Tabuuk, dabeedna wuxuu markaa waa degdegay, wuxuu markaa uu yidhi markaa ha gelina idinkoo ooyaya mooyaane, baqasho aa ka baqanaysaan wixii ku dhacay inay idinku dhacaan. Waxayna ahayn ummad xoog badan oo dee buur dhagaxa bay markaa qoteen oo gurya ka samaysteen. Yacni waa dhagax malaasan buurtuba kulligeed. Ciddii Maka tagtay waa garanaysaa dee markaysaa buuraha Maka ku yaalla, yacni dhagaxii ciid isuguma jiraane, waxaad mooddaa buurta gebigeeduba dhagax keliya inay tahay. Marka sidaa loo gooyo ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa meelay ka kala qaybsantay arki maysa, waa dhagax saa u wada malaasan ya. Marka buurihii bay xordeen, intay xordeen bay gurya ka samaysteen oo daaqada iyo albaaba u sameeyeen. Hadda iminka haddaad nadka ku dhufato diyaaru Thamuud, waxaa kuu soo baxaya yacni guryihii oo ku yaalla buurta markaysaa sidaa ugu wareegsan oo albaabadii marka iyo daaqadihii ka maqan yihiin sidaa u daloola baa kuu soo baxaya. Marka dee waxa weeye waa meel dadkii ku noolee la halaagay. Qolyaha Caadna, yacni Caad iyaguna waxay ku noolaayeen markaa Yeman, waa Axqaaf. Marka dee guryahoodii iyo meelihii ay degganaayeen baa halaaggu idinka cadiyey. Maxaa halaaggaasi ku dhacay? Shaytaanka camalkooda u qurxiyey, xumaantii bay ku sugnaadeen, yacni waddadii xaqa ahayd buu ka awday, yacni waa gaaloobeen. Umuuraha adduunyada aqoon bay u lahaayeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen wa kaanuu mustabsiriina ay fii umuuri dunya. Ya, waa sida dee gaaladuba tahay. Gaaladu umuuraha adduunyada dee waxa weeye khubaray ku yihiin, waa yaqaaniin, laakiin wixii aakhire deggan bay ka yihiin, say u suuragaltay ku leeyihiin ya. Laakiin umuurihii adduunyada aqoon bay u leeyihiin, ikhtiraacaadka cusub ay la yimaadeen soo istibsaarka maaha ya. Abunaya ina min alrijaali bahiimatan fii suurati arajuli asamiici almubsiri. Mid baa matelay oo wuxuu yidhi yacni waxa weeye inankaygiiow ragga waxaa ka mida buu yidhi mid xoolo iska abuur. Ina min alrijaali bahiimatan fii suurati arajuli asamiici almubsiri. Haddana waxa weeye muuqaalka nin waxa weeye wax maqlaya oo arag iyo maqalba leh, yacni muuqaalkii leh baa u egyahay, nin buu egyahay wax maqlayo wax arkaya. Fatiinin bikulli musiibatin fii maalihi faida usiiba bidiinihi lam yashcuri. Wuxuu u fiiro badan yahay, u aqoon badan yahay musiibo kastoo xagga xoolaha kaga dhacda, aad buu ugu aqoon badan yahay, ugu fiiro badan yahay. Haddii diinkiisa musiiba ku habsato, musiiba kaga dhacdo, ma dareemaayo, ma oga. Xoolihiisa waxa ka maqan ama ka luma waa tebayaa, laakiin diinkiisa waxa ka luma tebi maayo. Soo cajiib maa? Wixii xoolihiisa ka luma waa tebayaa, yacni waxa weeye waa tiru ku koobaya, nooca doonaba xooluhu ha noqdo, si kastaba ha u farabataan, laakiin diinka waxa ka maqan iyo wixii diinkiisa ka lumay musiibada kaga dhacday, yacni ma dareemaayo, ma dareemayo. Haddii umuuraha adduunyada ka warran qofku markaysaga aanu xisaabtanba lahayn ka warran, xoolaha hadduu foofsado, yacni waxa weye dabeedna soo xareeyo, yaa aanu tiro ku eegin, maxaa maqan, maxaa jooga, ka maqan suuradiisu maxay tahay, aanu baadi doonin, marba intuu heluu soo xareeyaa, xoole ma dhaqanaya. Ya maalinba goosan baa goosmaya. Dee tiro haddaanu la daba joogin oo ku ilaalinayn, Ya dee waxa weeye maalinba sida qayb u tegaysa ayay markaysaa ku dhammaanayaan. Dee lacagtuna waa saas. Ya imanka dadka markaysa waxaan yacni dee xoolaha waa la xisaabiyaa, si kastay u fara badan yihiin. Waxaa jira markaysa markaa xisaab baa jirta, xisaab xidh baa jirta. Hadda maaragta waxaa jira waxa weeye dabagal baa jira, markaysa markaa la dabagalo oo dadkii hayey markaysaga lala xisaabtamo oo dhadda loo soo diro oo la xisaabiyo, miyay wax ku dhimayaan mise waxba kuma dhimin. Yacni taasaa lagu ilaalinaya. Diinkii uma baahna miyaa in la xisaabiyo? Maxaa inaga maqan, maxaa inaga dhiman, maxaa inoo jooga? Ya xoolihii waa xisaabinaaye, war diinkii maxaa inaga maqan oo maxaa inaga dhiman iyo maxaa inaga lumay iyo maxaa inoo jooga, taas ma xisaabinaa? Mise adduunyaduba xisaabta u garta? Ya dee marka waxa weye xagga diinkana waa in la xisaabiyaa. Marba waxa inaga lumay iyo waxa inaga dhiman si loo raadiyo loo baadi doono, waa in marka waxa la xisaabiyaa, la raadiya. Allah wuxuu inoo sheegayaa Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan inuu halaagay. War la'aanna laguma halaagine, nebi baa loo soo diray. Nebi Muuse u yimi, bayinaad iyo adillo cadcad buu ula yimi, waa diideen, iyagaa iska dhaga maray, waa ka kibreen, dabeedna markaa saasaa lagu halaagay. Cadaabka ilaahayna kamay baxsan karin. Ummadaha la halaagayna dhammaan maxay ka siman yihiin? Fakullan akhadnaa bidanbih, fakullan akhadnaa bidanbih. Cid dulmi lagu halaagay ma jirto, qolo walba dembigeeda sababtiisaa lagu halaagay. Waxay galabsadeen baa sababtay halaagga. Waxay laakiin u qaybsamaan qaar waxa weeye dhagxan baa lagu halaagay oo lagu rusheeyey oo lala dhacay oo saasaa lagu halaagay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, sida qowmu Luut oo kale. Wa minhum man akhadathu sayxa, qaarkoodna qaylo ayaa qabatay, qaylo ayaa qabatay, sida waxa weeye qolada markaa lahayd Samuud oo kale. Qaarkoodna marka waxa weeye waxa dhulkaa lala gooyey, sida Qaaruun oo kale. Qaarkoodna waa la qarraqay oo biyaa lagu halaagay, sida qowmu Nuux iyo Fircawn iyo qowmkiisa iyo dee biyaa lagu qarraqoo lagu halaagay. Qaar waxyaalo kale lagu halaagayna waa jiraan, dabaylo loo soo diray, yacni markaa ayaa jira, qaar gariir lagu halaagay, wahaakada. Allah wuxuu yidhi wa caadan wa hamuuda, ay wa ahlaknaa caadan, caad baanu halaagnay, wa hamuuda iyo hamuud baanu halaagnay. Waqad tabayana, xaqiiqee waa caddaaday halaagu ama halaagistu, lakum idinka ayuu idin caddaaday, min masaakinihim xagga guryahooda ayuu idinka caddaaday. Wa zayana lahum waa u qurxiyey iyaga ashaytaanu shaytaanku acmaalahum camalladoodii buu u qurxiyey. Fasaddahum, markaa gaalnimadii iyo xumaantii bay waxay u arkeen iyo macaasidii wax wanaagsan inay tahay bay u arkeen. Fasaddahum, shaytaanku waa u diiday, waa ka manciyey can isabiili waddadii xaqa ahayd. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, qaar umuuraha adduunyada aqoon u leh oo basiiro iyo aqoon iyo garasho u leh bay ahaayeen. Ama weji labaad, wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, qaar ay suuragal tahay inay wax arkaan oo wax gartaan oo xaqa inay fahmaan qaar ay ka suuragal tahay ayay ahaayeen, laakiin way iska dhagamareen, way iska diideen. Wa Qaaruuna wa Fircawna, ay wa ahlaknaa Qaaruuna, waxaanu halaagnay Qaaruun iyo wa Fircawna Fircawn iyo wa Haamaana Haamaan ayaanu halaagnay. Walaqad jaa'ahum, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa u yimi Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaanba Muusa, Muuse ayaa u yimi, bilbayinaati daliilo cadcad iyo aayaada cadcad buu ula yimi. Fastakbaruu fi lardi, arlada ayay ku kibreen. Wamaa kaanuu saabiqiin, may ahayn qaar Ilaahay cadaabkiisa ka baxsadoo ka dheereeya Ilaahay may ahayn, cadaabka Ilahay kamay baxsan karin ee waa ku dhacay cadaabkii. Fa kullan akhadnaa bidanbih, dhammaantood waxaanu ku qabannay dembigiisa sababtiisa ayaanu ku qabannay, sababtii dembigoodaanu ku qabannay. Dembihii waxay u noqonaysaa kulligay u noqonaysa, oo kulli xagga lafdiga mufrad bay ka tahay. Marka damiirka loo celinayo waa la ifraadiyaa biictibaari lafdi, marna waa la jamciyaa biictibaari almacnaa. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday ummadaha la halaagay man arsalnaa calayhi xaasiba, midaan u soo dirnay xaasiban, yacni markaa dabayl dhagxan la dhacaysa aan u soo dirnay ama dhagxan aanu la dhacnay ayaa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida man akhadathu mid ay qabatay assayxatu qayla ay qabatay baa ka mida oo male ku qayliyey oo sidaa ay ku dhinteen. Wa minhum waxaa ka mida man khasafnaa midaanu goynay bihi isaga aanu la goynay alarda arlada. Qaaruun dhulkaa lala gooyey, wuu kibray, waa isqaadqaaday, xoolo badanna Ilaahay waa siiyey, dabeedna markaasuu isqaadqaadoo kibray. Kadibna markii dambe Ilaahay dhulka ayuu la jaray. Soo sare isuma qaadqaadayn oo isma dheerdheeraynayn oo ma kibraynin.
Oo inuu iswaaweyneeyo ma doonayn, hoos baa loo celiyey. Waxaa lagu ciqaabay binaqiidi qasdi, qasadkiisii wax ku liddi ah, dhulkii baa lala jara, markaasaa dhulkii la sii go'ayaa ilaa yowmi alqiyaamana, marba inbaa la sii socotaa oo la sii go'aysa, marba qadar, marba qadar, marba qadar, ya yacni saasuu markaa ula sii socotaa, marka dhulkaa lala gooyey. Wa minhum man aghraqnaa, waxaa ka mid ahaaday qaaraanu markaa qarraqno biyaha ku halaagnay baan ka mida. Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum, ay muriidan liyadlimahum, mid rabay inuu dulmiyo ilaahay ma ahayn, mana dulminin mana rabin inuu dulmiyo. Walaakin kaanuu ha yeeshee waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, nafahooda qaar dulmiyo ku xadgudbay ahaayeen. Markay xumaanta iyo gaalnimada iyo macaasida ay doorteen, markaasay naftooda dulmiyeen, iyagaa isku tacadiyey. Calaa nafsiha janat baraaqish waata la yidhaahdo, yacni baraaqish nafteedunbay ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa, mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu ittakhaduu yeeshay min duuni illaahi allah sokadii awliyaa, awliye yeeshay ay ka aaliha yeelanayaan oo caabudayaan, ka mathali alcankabuuti, caaro tusaalaheedoo kaley la mid ahaadeen. Caaradaasoo ittakhadat yeelatay, samaysatay, beytan guri samaysatay. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha ka ugu liitaa ee ugu daciifsani, la beytu alcankabuut, waa caarada gurigeeda weeyi. Low kaanuu yaclamuun, hadday yihiin qaar garanaya inay waxay caabudayaan ee ay isku xidhayaan ee ay markaa yacni shafaaco ka rajaynayaan iyo nafci ay la mid tahay caaradaas ay la mid tahay, ee cibaadaadka ay u samaynayaan ay la mid tahay caaradaas iyo gurigeeda ay la mid tahay, ay maa cabaduuha, ashyaada may caabudeen. Ina allaha allah yaclam wuxuu og yahay maa yadcuuna min duunihi min shay, maa yadcuuna waxay caabudayaan oo baryayaan ayuu og yahay ilaahay, min duunihi ilaahay sokadii ay caabudayaan oo min shayin shay ahaaday. Wa huwa alcasiizu, ilaahay waa ka haalibkaan laga haalib noqon. Waxa bannaan maada in mawsuul la yidhaahdo, waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo naafiye weeye, istifaamiyana waa la banneeyey. Marka la yidhahdo naafiye weeyaan waxay noqonaysaa ina allaha ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna min duunihi, isaga sokadii inaynay caabudayn oo baryaynin, min shayin waxba ay shay-an waxba inaynay baryayn oo caabudayn ayuu allah og yahay. Oo waxay baryayaan waxba ma aha, wax wax taraya ma aha, wax naafica ma aha, waa wax markaa aan waxba taraynin. Marka wax la'aan bay ka dhigan yihiin waxay caabudayaan. Wa huwa alcasiizu, allah waa ka haalibkaan laga haalib noqonay, alxakiimu xikmadda badan weeye. Halkan tusaale cajiiba ayaa laynoogu sheegay. Tusaalahaasi waxa uu yahay ashyaada ilaahay ka sokeeya ay caabudayaan gaaladu waxaa lagu matelay inay la mid tahay guriga caaradu samaysato. Baashan yaree caarada ah waxa weeye khuduud yar bay samaysaa, halkaasay iska soo laalaadisaa, dabeedna marka waxa weeye waxay samaysaa halkaasay isku xidhaysaa, liidadkaasay marka waxa yani sidaa u dhigaysaa. Marka dambe waxay ka samaynaysaa guri yar oo xuub ah ayay ka samaynaysaa. Gurigaa yaree xuubkahi waa guriga ugu daciifsan, yacni wuxuu celinayaa ma jiro, kul celin maayo, qabow celin maayo, roob celin maayo, yacni dhibaato kale ka celin maayo. Marka waxa ilaahay sokadii ay caabudayaan gaaladu waxay ka dhigan tahay xuubka caarada ee aan wax alla wuxuu tarayaa jirin oo wuxuu ka daafacayaa aanu jirin, saasoo kale ka dhigan tahay. Waxa ay iyagu isku xidhayaan ee nafciga ka rajaynayaan, leeyihin sheekh hebelow, ay leeyihiin weli hebel, sheekh hebel, yacni hebel baa waxaan ii taraya, hebel baan isku hallaynaya, hebel baa kurbada iga faydaya, hebel baa aakhire ii shafeeco qaadaya, isagaan qurbaankiisa samaynaya, isagaan siyaaradiisa samaynaya, isagaan wax u qalaya. Yacni waxyaalaha noocaasi wax alle waxay u tarayaan ma jirto, waxay ka anfacayaan ma jirto. Yaa waxaa la doonayaa quluubta in ilaahay lagu xidho, allah keliya la caabudo, cibaadada allah loo keliyeeyo. Ashyaada noocaasi waxay u tarayaan ma jirto. Marka muuminka isagu wuxuu ka dhigan yahay guri adag inuu ku jiro kaluu ka dhigan yahay oo dhagaxa, saasoo kale uu ka dhigan yahay. Mushriguna wuxuu ka dhigan yahay gurigaa xuubka, yacni markaa caaradoo kale ka dhigan ayuu ka dhigan yahay. Haddana waxaa dhici karta dee inuu marka waxa weeye tuurtuuro oo uu markaa yacni yidhaahdo waxa weeye khalad baad ku sugan tahay oo ciddii tawxiidka ku sugnayd uu wax ka sheego. Dee wuxuu ku jiraana waxa weeye waa waxaa yaree iska daciifka wax alle wuxuu celinayaa aanu jirin. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodu ittakhaduu yeeshay min duuni illahi allah sokadii awliyaa, awliya yeeshay ay ka aaliha yeelanayaan iyaga caabudayaan, ka masali cankabuut, yacnii caarada tusaalaheedoo kale ka dhigan yihiin. Awliyaa waxaa laga keenay meel welyi, weligu waa qurbiga, waa qaar ay markaa waxa yani dhowaysanayaan oo ay isku xidhayaan oo tala saaranayaan oo wax ka rajaynayaan oo ay baryayaan oo allah ka soo hadhay. Ya Kuwaasaa laga tilmaamaya. Kamasali cankabuuti, caaradoo kale uu ka dhigaya tusaalaheeda. Caaradaasoo ittakhadat samaysatay, tan bimacnaa tasiir u fasiri mayse, istanacat samaysatay, beytan guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha ka ugu daciifsani la baytulcankabuut, waa guriga caarada weeye. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan in tusaalahoodu guriga caarada la mid yahay, ay maa cabaduuha, ashyaadaa kale may caabudeen, Allah keligii bay caabudi lahaayeen. Ina allaha Allah yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna min duunihi, inaynay baryaynoo caabudayn, min duunihi Allah sokadii, min shayin waxba inaynay caabudayn oo baryaynin ayuu Allah og yahay. Yacanii ducadu waa qayb cibaadada ka mida. Inaynay waxba caabudayn buu og yahay. Markay ashyaada Rabbi ka sokaysa ay caabudeen, waxay caabudayeen waxba ma aha, waa waxla'aan, waa waxaan waxba taraynin, waa wax waxla'aan ka dhigan, waa shay aan naafic ahayn waxba tarayn. Marka minta waxaa la geliyey min shayin, mafcuulkii baa markaa la geliyey. Marka taamaad waa naafiyo, waa litansiisi cala alcumuum. Ina allaha Allah yaclamu wuxuu og yahay maa yadcuuna, inaynay caabudayn oo baryayn, yacni mushrikiintu, min duunihi Allah sokadii, min shayin ay shay-an waxbaba inaynay caabudayn oo baryayn. Markay ashyaa kale baryeen oo Allah ka soo hadhay isku xidheen oo ay caabudeen, wax waxla'aanay caabudeen oo baryeen. Wa huwa alcasiizu, Allah waa ka haalibka, yacni aan laga haalib noqonayn, ee alxakiimu xikmadda badan weeye. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wma yacqiluha ila alcaalimuun. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.